Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinta waxaynu uga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisadda ku aadan xildhibaano ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaanto baarlamaanka hortiisa ka taageeray fikirada ay wadatay Etoobiya, arrimo halis lagu macneeyey oo ay sababayso dhaqdhaqaaqyada ka socon haya Muqdisho, qorshaha ay xildhibaanadii hadlay wataan iyo sidoo kale qorsho Etoobiya ay wadato oo xogo dheeraado kala duwan ay ka soo baxayaan ayaynu idinla wadaagayna, hadduu Alla idmo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa iyaguna hal mid isku ogaa oo ahaa in arrintan aan la siyaasadaynin, islamarkaasina loo saaro guddiyo kala duwan. Faahfaahin ayaa xogihii u dambeeyey, dhegaystayaal, ee arrimahaasi la xidhiidha aynu ka bixin hayna, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 3da Sebtembar sannada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, xaalad adag ayaa ka taagan, taasi oo ku aadan xildhibaanadii ayagu dhowaanto baarlamaanka hortiisa Etoobiya ka taageeray, islamarkaasina garab istaagay shacab la sheegay in Etoobiya ay soo abaabushay oo banaanbaxyo Etoobiya ay ku taageerayaan Masarna ay ku diidan yihiin ka dhigay magaalooyinka Xudur iyo Waajid. Inkasta oo dadku sidaasi aysan u badnayn, haddana waxaa dadka Soomaaliyeed ay qaadan layihiin in la helo dad Soomaaliyeed oo Etoobiya soo dhoweynteeda u banaanbaxaya iyo inay ku faraxsan yihiin joogitaanka ay joogto Soomaaliya. Taas ayadoo dadkaasi lala yaabanaa ayaa haddana waxaaba arrintu faraha ay kasii baxday kadib markii xildhibaano ilaa dhowr iyo 20 gaadhayo, intooda badan laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaguna ay si toosa u taageereen qorshaha Etoobiya ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ay doonayso inay Soomaaliya uga qabsoomaan, iyo si kasta oo Etoobiya ay ka damacsan tahay Soomaaliya ku garab istaagay codkooda. Haddaba dhegaystayaal, waxaa cusub magaalada Muqdisho waxaa laga abaabulahayaa banaanbax. Banaanbaxaasi waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in dowladdu aysan lug ku lahayn, islamarkaasina ay dad shacaba wadaan. Waxaa dhowaanto iyaguna maalin ka hor shir ku qabtay magaalada Muqdisho odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye, kuwaasi oo si adag uga soo horjeedsaday qorshihii ay xildhibaanadaasi Etoobiya ku garab istaageen, ayaga oo odayaashu sheegay in Etoobiya dad iyo dunyo badan ay uga maqan yihiin, ayna tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Dhibkii ku dhacay ee Muqdisho Etoobiya ay ka geysatayna ay u raacan hayaan ciddii doonaysa Etoobiya in ay derbi u noqoto. Sidoo kalena waxaa hadalkooda uu daaranaa inaan Muqdisho Etoobiya laga taageeri karin, maadaama iyaga majority ay ku yihiin, sida hadalka uu u dhacayay. Qaar ka mida odayaasha ayaaba sheegay in haddii laga tallaabo qaadi waayo raggaasi ay ayagu gacantooda ula tegi doonaan, guryahoodana loogu daadan doono. Haddaba arrintaas dadka qaarkood ayaa sheegaya in xiisadda ay sii kordhisay magaalada Muqdisho. Banaanbaxa hadda laga abaabulahayo dadku waxay u teerinhayaan qaarkood in odayaashaasi ay ku lug leeyihiin, inkastoo si guud dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo horjeedeen xildhibaanadaasi, ayna khalad weyn oo ay ku dhaceen ay tahay in lagula xisaabtamana ay tahay, taasna ay dadka Soomaaliyeed ku caafimaadayaan. Haddii saa faraha looga qaadana arrintu ay faraha ka baxayso, hadda kadib jaajuusiintii iyo dadkii danaha lahaa oo dhan uu waxoodii xalaal u noqon hayo, ruux walba meeshuu doono Etoobiya uu ka garab istaagahayo, wixiina ugu dambaynta lagaba dhigahayo uu noqon karo adhehe wax iska caadiya oo la saamayn karo. Haddaba Etoobiya iyadu markii u horreysay waxay samaysay banaanbaxayadaasi ay soo maleegtay oo maamulka Lafta Gareen lasoo marsiiyey, sida la sheegahayo, iyadoo taasi ay buuq ka dhalisay guud ahaanba dalka kadib markii xildhibaanadan iyaguna ay garab istaageen. Qorshaha Etoobiya ee ay wadatee la sheegaya ayaa waxa uu yahay in banaanbaxyadaasi marka ay dhacaan, amaba haddii la sameeyo, amaba xaaladda xildhibaanadaasi lagu takoorayo sidan ay sii ahaato, in xildhibaanadaasi ay iskaga baxaan magaalada Muqdisho ayna tagaan magaalada Baydhabo, ayaga oo markaasi leh magaaladii Muqdisho waxay noqotay magaalo qabiil oo laguma wada noolaan karo, dowladdiina halkaasi si midaysan loogama mid ahaan karo, ayadoo dowladdii ay joogto ayay beeshii na soo eriday amaba dowladdii ayaa nala dagaalantay. Qorsho markaasi beelayn ah Oo laysaga horkeenayo beelaha deegaanadaasi iyo beelaha magaalada Muqdisho oo la qabiilaynhayo, oo xildhibaanadii siyaasad mas-uuliyiinta ahaa ee xildhibaan ileen waa mas-uul Soomaaliyeed oo Soomaali kasta ayuu xildhibaan u yahay. Wixii khalada ee xildhibaanadu ay galaan haddii laga hadlo, hadda odayaashii Muqdisho ka hadlay mayna beel ka hadlin, xildhibaanadaasi ayay ka hadleen. Waxaanan u aaminsanahay in xaq loogu leeyahay xildhibaanadaasi hadalkoodii khaldanaa ee la wada arkahayay. Ciddii ka hadasha ee sheegtay inuu khalad ahaa in dowladdu ay kula xisaabtantana ay tahay in aysan khaldanayn. Markaas beella looma socdo, wax kalena looma socdo, laakiin raggii mas-uuliyiinta ahaa ee waxaasi sameeyey ayaa loo socdaa. Balse qorshaha Etoobiya iyo ciddii la socoto ee la dhiraandhirinhayo ayaa waxa uu yahay in wixii laga dhigo qabiil oo laga dhigo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ama reer Muqdisho iyo dadka deegaanada Koonfur Galbeed in ay is afgaran la yihiin oo si qabiil ay isku haystaan, islamarkaasina haddii in Muqdisho lagu wada noolaado la diiday in nin walba meeshiisi uu tago, taasina ay ku tahay caqabad dowladda iyo in dadkii dowladda ku midaysnaa ay kala tagahayaan oo magaaladii aan looga wada shaqayn karin si dowladnimo, xildhibaannimo iyo system ay deegaanadii ay matalahayeen iyo dadkii ku midaysan yihiin. Haddaba iyada oo xaaladdu halkaasi ay marahayso, xildhibaanadiina shalay iyo daraatiyo se laynoo sheegay xaaladoodu aad ayay u xumayd oo cabsi ayay ku jireen. Balse hadda waxaa loo maleegayaa qorshayow ay doonayaan in magaalada ay uga baxaan, inkasta oo sida laynoo xaqiijiyey magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha la sheegay in liistada ay yaalaan oo aan halkaas loo ogolaan doonin xildhibaanadaasi inta arrintooda meel laga saarhayo in ay ka baxaan. Haddana waxaa loo samaynhayaa qorshayow badan oo la sheegahayo in ayaga xal loogu raadinhayo. Waxaaba wada dad dowladda ka mid ah arrimaha la doonayo in xildhibaanadaasi loogula shaqeeyo, sida ay doonayaanna wax loogu fuliyo, Itoobiyana ay ku lug leedahay sida dad badan ay sheegahayaan. Waxaa kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka laynoo xaqiijiyey in ay ku wada hadleen in arrintaasi aan khalkhal waddanka lagu gelinin oo aan la siyaasadaynin oo aan la beelaynin, islamarkaasina laba guddi oo kala duwan loo saaro xildhibaanadaasi. Labadaasi guddina ay kala noqdaan guddiyada markaa la saarahayo xildhibaanada baarlamaanka ayaa laga dhex saarayaa guddi ay matalahaya xildhibaanadaasi maalintii dhoweyd hadlay ee la haysto, kuwa matalahaya iyo kuwo laga soo ururiyey ama laga soo maray xildhibaanada kale baarlamaanka oo caadi ah. In labadaasi guddi ay ka wada fadhiistaan ayna ayagu dhiraandhiriyaan waxa laga yeelahayo xildhibaanadii dhowaanto hadlay oo dadkoo dhan isha ay ku hayaan oo la fiirinhayo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo cid kasta wuxuun arrimahan Soomaaliya uu ka khuseeyo, bal tallaabada ay ka qaado Soomaaliya iyo arrintoodu sida ay noqoto. Oo haddii sidaasi lagu daayo ay noqon hayso in la xalaaleeyey in Etoobiya iyo cid walba oo cadow ku ah Soomaaliya la taageeri karo, islamarkaasina ay noqon hayso waddo furantay oo ay khalad tahay in cid dambe lagula xisaabtamo, maadaama oo kuwii horeba aan lagula xisaabtamin, kii dambe Etoobiya ka taageera Muqdisho ama meel Soomaaliya ka mida ee xasaanad leh ee mas-uul ah asaga in loo dan leeyahay ayay markaasi noqonaysaa. Haddii hadda kuwan la fasaxo asna lalama xisaabtami karo. Marka waddo furantay oo la qaado ayay halkaasi noqon doontaa. Marka madaxweynaha iyo guddoomiyaha, inkastoo markii u horreysay qorshuhu uu ahaa oo xildhibaanada iyo madaxtooyaduba ay qaateen in lala xisaabtamo oo baarlamaanku ay ka fadhiistaan, xasaanada laga qaado, haddana guddoomiye Aadan Madoobe ayaa diiday oo yidhaahday: "Haba yaraatee wax la xisaabtan iyo baarlamaan ka fadhiisan hayo nimankan ma jiro, aniga ha la ii daayo, aniga ayaa raaligelin ka keenaya in ay bixiyaan oo ay ummadda Soomaaliyeed la hadlaan, ay halkaasi soo istaagaan oo yidhaahdaan raalli hana laga ahaado, aniga ha la iga sugo," ayuu yidhaahday. Inkastoo taas lafteeda lagu kala aragti duwanaa oo la yidhaahday qof dembi galay raaligelin miyuu kaga lugbixi karaa, maadaama oo wixii loo arko dad badan ay u arkaan in ay dembi tahay, raaligelin kuma fillo ee dadkan ciqaab ayay mudan yihiin heer ay dhannaataba. Inkastoo sidaasi la qabo, haddana guddoomiye Aadan Madoobe ayaa wuxuu ku adkaystay in asaga loo daayo oo faraha laga qaado oo raaligelin ay bixin hayaan, isla markaasina aan la dhaqaryaynin oo hawsha aan la fool xumayn. Halkaasi ayay maraysay. Wixii ka dambeeyey waxaa lagu heshiiyey oo madaxweynaha iyo guddoonku ay ku heshiiyeen in arrintaasi guddi loo saaro. Haddaba arrinta banaanbaxa.
Ee magaalada Muqdisho la sheegaya in laga abaabulahayo waxaa laga yaabaa inay xaaladda uga sii darto. Dad badanna waxa ay qabaan in aan banaanbaxaasi la samaynin ee nimankan sharciga la marsiiyo, laba gooraba in aysan qabiil bannaan bixin, maadaama oo waxani uu yahay wax dowladeed. Sidaasi ayaa dad badani ay qabaan. Xildhibaanada kiiskoodana bal sida ay ku dambayso iyo sida dowladdu ay ku taliso in la arki doono. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa la sheegay in ay ka go'an tahay in xildhibaanadaasi lala xisaabtamo. Xataa guddoomiye Aadan Madoobe hadday galaafan hayso, dad badan ayaa qaba in la wado, oo hadduu diidana isaga laftiisa guddoomiyaha la raacsiiyo. Waa sida ay dad badani sheegahayaan. Marka arrintu, dhegaystayaal, halkaasi ayay maraysaa. Waxaan bal idinku duwahayaa siyaasi aqoon-yahana oo ka hadlaya arrinta Etoobiya ay wado ee ay ku diidan tahay Masar iyo waxa keli ee ay u sababsan hayso.
Waan u jeednaa dabcan in Etoobiya ay ka walaacsan tahay iskaashiga military ee Soomaaliya iyo Masar, sidoo kaleeto ku biiritaanka Masar ciidamada bedeli doona ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Africa ee Soomaaliya ee ATMIS. Walaaca Etoobiya dhowr sabab baa jirta. Horta sababta koowaad waxay tahay Masar iyo Etoobiya waa laba dowladood oo xasrad ay muddo dheer ka dhexaysay oo xasrad 10 sano jirsatay, taasoo salka ku haysa biyaha webiga Nile. Etoobiya marka waxay Masar hore aga guuleysatay dhanka diblomaasiyadda, si gaara Africa, oo arrinta webiga Nile la xiriirta. Masarna waxay weysa meelay usoo marto. Marka iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxaa guuldaraystay wadahadaladii ugu dambeeyey ee labada dowladood, kuwaasoo muddo dheer socday. Wadahadalladaas waxay kusoo beegmeen maalmo ka hor markii ay Etoobiya la saxiixatay heshiiskii is-afgaradka ahaa Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya la saxiixatay. Marka halkaas marka waxaa iska haleelay Soomaaliya iyo Masar oo labaduba dareensan khatar amniga biyaha ah ee Etoobiya ga imaanaysa. Marka Etoobiya waxay dareensan tahay Masar oo hore ay ceega ugu haysay inay halkaasi kasoo baxsatay, ayna iridda usoo fadhiisatay meel aan ay ka gacan ka gaari karto. Marka walaacaasay qabaan. Midda labaad waxay tahay waa arrin u gaara ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ra-isul wasaare Abiy wuxuu kasoo toosay qarow. Qarowgaas wuxuu ahaa ilduufkii uu, maxaan ku rahda, uu ku ilduufay inuu hal dhinac isla mariyo wadamo ku hareereysan ayna kala dhexayso xasarad dhanka biyaha ah. Wadamadaas waxay yihiin waa Soomaaliya iyo Masar iyo Sudan iyo Eritrea. Intuba waa wadamo ku hareereysan, xasarad biyahana kala dhexaysa. Marka ilduufkaas uu sameeyey ayuu wuxuu arkay natiijadii ka dhalatay oo ah inay Soomaaliya iyo Masar iyo Sudan iyo Eritrea hal dhinac isla mareen. Arrintaas marka waa qof qarow kasoo toosay. Midda saddexaad waxay tahay waxay sababta Etoobiya u buubuuninayso imaanshaha Masar ee Soomaaliya iyo ku biiritaankooda ciidanka bedeli doona ATMIS waxay tahay waxay rabaan Itoobiyaanku inay ra'yiga caalamka ka gadaan inay khatar dambe Soomaaliya aga imaan doonto oo ah dowlad ay si gaara isku hayaan inay Soomaaliya usoo fariisan doonto, sidaasna ay ku qasban yihiin inay Soomaaliya sii joogaan. Hadda kadib waxa ay samayn doonaanna inay ay mabarar u heli doonaan ama ay marmasiyo u heli doonaan. Saddexdaas arrin oo isbiirsatay ayaa sabab u ah walaaca Etoobiya.
Waa tahay, haddii ay dhaqan galo ama labada dhinacba ay ku dhaqmaan heshiisyada dhanka difaaca ee Masar iyo Soomaaliya, Etoobiya maxay markaasi walaaceeda uu isku sii bedeli doonaa, Cabdi?
Horta sababta Soomaaliya ay heshiiska ula gashay Masar waa arrin tactiga ah, strategy oo toosa ma ahan. Waxay tahay sheekada la yidhahdo
بسم الله الرحمن الرحيم.
Micnaheedu waxa weeye in Etoobiya cadaadis lagu saaro in arrinteeda hore ay biyaha Soomaaliya kusoo xadgudubtay inay ay wax ka bedesho. Waa cadaadisaa loola jeedaa. Dabcanna waxaan filahayaa Soomaaliya iyo Etoobiya arrintooda wadahadal bay ku dhammaan doontaa, weliba Etoobiya inay mowqifkeeda wax ka bedesho. Laakiin wadahadalkaas ka hor homework baa la isku diray oo ah in pressure cid kasta dhinac kasoo riixdo. Pressurekaasna wuxuu xadidi doonaa natiijada kasoo baxda wadahadallada dambe oo imaan doona. Waa intaas.
Cabdikaamil, marka aad isku soo duubto, maxay ku dambeyn doontaa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo isgaashaan buuraysiga ee dhanka difaaca ee iminka ay ku wada jiraan Soomaaliya iyo Masaarida?
Aan mid ka eegno marka hore waxa weeye maxay ku dambeyn doontaa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, maxay ku dambeyn doontaa? Midda kaletana waxa weeye.
Faragelinta Etoobiya iyo Masar labadu faragelin ah oo laakiin kala duwan, maxay ayana Soomaaliya ay dhankeeda ku dambayn doonto? Marka midda koowaad, Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya waxay ku dhammaan doonaan wada hadal bay ku dhammaan doonaan. Etoobiya intaas ka badan ma filahayo inaysan wax ay lahayn ay u samayn doonto. Hore waxaa u saarnaa pressure caalami oo diblomaasi, haddana midkan ciidan iyo iskaashigana oo ay sii jilcin doonaan. Ujeedada ay Soomaaliya ka leedahana waa intaas. Marka markii la fiiriyo haddana aan faragelinta ay Etoobiya iyo Egypt ay Soomaaliya faragelinayaan, horta waa laba faragelin, laakiin way kala duwan yihiin. Midna waa negative, midna waa positive. Waxaan filahayaa ma sii dheeraan doonto oo sida wadamada qaar ka dhacday Sudan iyo Libiya iyo wadamo gobolka inay farageliyaan ay dagaalo ka dhaceen, ma filayo inay gaari doonto. Soomaaliya hadda amnigeedu dad badan baa danaynahaya. Hadda dowladda Maraykanka kaleeto ma u ogola in Etoobiya intaasi ay hadda ay joogto wax ka badan ay sii samayso, ama Masarna ay Etoobiya Soomaaliya dhexda kale ay kala dagaalanto. Ma filayo halkaas inay kasoo gudbi doonto. Hadda Imaaraadka lagu cadaadinayaa inay ka baxaan faragelinta negativeka ka daayaan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo dagaaladii Tigreega iyo ay ku jireen qayb ka ahaadeen, sidoo kale Sudan ay qayb ka ahaadeen. Marka halkan waxaan filahayaa hadda waktiga lagu jiro inaysan munaasab badan ka ahaan doonin oo Soomaaliya, Egypt iyo Ethiopia inaysan noqonin meel ay ku hardamaan, laakiin waxay u badan tahay inay sii socon doonto kamid noqoshada Egypt ay ama Masar ay ka mid noqoto ciidamada ATMIS bedeli doonaan.